Bambaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ah kulan sanadle ah, isla markaana sanadkiiba hal mar loo qabto Golaha Wasiirada oo ay ku soo bandhigaan waxqabadkooda sanadlaha ah, ayaa laga daafuray gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu soconayaa 3da ilaa iyo 5ta bisha Nofeembar 2020, waxaana kasoo qayb galay guud ahaan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiirka Koowaad ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa si rasmi ah waxa uu daahfuray bambaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo socon doona 3da ilaa iyo 5ta Nofeembar 2020, iyadoona halhayska sanadkan uu ahaa daahfurnaan iyo doorashooyin qaran.
Sida aad ogtihiin, waxa aan Golaha Shacabka horgeeyay barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii ka soo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aada qaybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno. Sida aan ka warhayno, xilliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba, si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan. Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud ka soo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay usoo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban. Haddii aan usoo laabto muhiimadda bambaxa maanta aan isugu nimid, ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan waxay yihiin: kow, in xubnaha golaha wasiirada lagu baraarujiyo xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo iftiiminaya mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada golaha wasiirada. Labo, in si kooban la iskula fahmo qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka iyo doorka wasaarad walba ku leedahay. Saddex, in la dhagaysto soo bandhigga daraasaad kooban oo arrimaha saldhig u ah barnaamijka xukuumadda, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada. Afar, in laga xaajoodo la islana qaato qorshaha shaqo ee 100-ka maalmood ee xukuumadda. Shan, in wasiiradu saxiixaan warqadda axdiga waxqabad oo ay wasaaraduhu ku ballan qaadayaan fulinta qorshaha howlaha 100-ka maalmood ee quseeya.
Banbaxa Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waa kulan sanadle ah oo sanadkiiba Golaha Wasiirada mar loo qabto, waxaana sanadkan halkudhigga uu ahaa daahfurnaan iyo sidoo kale doorashooyin qaran. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.